Warniyow kaale, haddaa qosol rabta fiidiyogan sheergaray. Dekadda Garcad waxaa lagu dhisay xero ciidankii dowladda ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Siyaad Barre oo lahay oo Puntland ku tiil. Muqdishoo dhan 90% dhul dowlay dadku degan yihiin. Dadku waaba iskaga dhasheen inay leeyihiin u qabeen Xasan Garguurtoo ogaayoo sistamka dowladda dhulka ku ogaa ka wada raray. Maalmahan islaamo qaylinaa iyo naag mara madaxa ugu xiran tahay iyo kuwa bangaaradii laga raray maaragtay. Dhulkii dowladdow damsi wax haray inayna jirin markuu arko wuxuu yidhi xere Puntland oo la gaday aa Garcad lagu dhisay, ciidanka dowladda baa la geynayaa, Gorgor iyo Haramcadaa la geynayaa. Waxaan rabaa xero waloo dowladeed oo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir ku taala maaragteen dam aa la sii. Walaalahay Abgaal hal fariina u diraa. Cawada Nuur Hirgooda caloosha Abgaal ku taal khawaariija ku hoya hayso oo Yaasiin Farey ciidankii dowladda isu soo daba marsiyey, ciidankii Wacaysle iyo dowladda Soomaaliya saaka Ceeldheer ka baxay ee Cows Weyne u socday iyo shabaabkii Cows Weyne u isdaba marsiiyey. Kuwa kalena birta dheere Wabxo iyo Maxaas u dhexaysuu soo geliyey Murusadihii iyo Xawaalihii iyo shabaabkii annaga iska dhigay. Shabaab wax alla waxay hub wateena laga furtay. Murusadihii iyo Xawaalihii cawada dhiisha fakhrigay tuureen. Dudublihii iyo dagaalkii dhinaca Habargidir looga baxayna caawa Maxaasay joogaan. Muslin kalood shabaab la dagaalsanoo la aaminaan la waaya. Murursade iyo Duduble caawa Maxaasay joogaan. Habargidir Xasan wuxuu watay markay jeebka uga shubteen ay Duduble shalay intay sagootiyeen, xalayna habeen madow intay iswaceen soo baxeenay Dhuusamareeb yimideena furayaasha baabuurka Qoorqoor loo dhiibaa. Waxaa la yidhi Garcad waa u soo socdaa, Garbaash waa dhimaye, ha degdegina sheergaree. Qoorqoor intuu furayaashii qaatay asi warbaahinta loo maran habaabayo intuu lix wiil lacag u diro wuxuu yidhi aniga xataa way soo wacyi kama qaban, laakiin dal xoreeye idhaha adduunka horta iyo meel kastoo wax lagu kaydiya dal xoreeye mar hore Cali Jaytan yidhaha qaatay iyo Xawaadle. Taariikhdu ayadaa is qorto, waa la ogyaha. Waxaan Qoorqoor intuu tuulo qabsado bakti soo bandhigay maba ku kor wilisaqaynba, laakiin dhabarjibinta Duduble lagu sameeyaa lagu qarinaya. Duduble Xamar wixii ku haray caawo Maxaasay joogaan. Waa markii ugu horraysa. Welcome to Maxaas. Horta dhulkiinaa joogtiin, gob iyo nasab waa la joogtiin. Murusadana waa joogaa siinka dheera intana loo soo geliyey Wabxay Maxaasa inta la keenay shabaabkii maanta. Horta bal ma Abgaala shabaaba ma Habargidira shabaab ayaan la dirirnaa? Waa wareer. Wabxoo noo muuqato aa la yidhi war shabaabku waa ka birta dheere Maxaas u muuqata joogo. Mar hore gadaal idinka daba maro jidaa la tusay saraakiil dowladda ka tirsanoo oo Fahdi Farmaajo keeneenoo shabaaba aa jidka Xawaadlaha iyo Murursadaha iyo dowladdu mareen meel aan ahayn intay soo marsiyaana gadaalna looga xiray. Intan qabanayaan Maxaas kuwii joogayna wacnay, kuwii horay jirayna soo celinay, aan hal xaba horta ka fakan. Ayagaa cawada baktiyo horta qayaamo jiro. Dhinaca iyo Ceeldheerna ciidamo xoog badan oo dowladda Soomaaliya kuwii Eritriya iyo Gorgora iyo Wacayslihii oo la soo kiciyey wuxuu macawisley lahaa oo la yidhi maanta waa final. Asaaka Yaasiin Fari iyo Gacmadulla loo dhiibay. Gacmadulla waa jenaraal hore asuga shabaab iyo waxaas iskugu facmaan Yaasiin Fari, laakiin waa wiil yaroo shabaab oo Farmaajo meesha keenay. Ciidamadii markay baxeen oo ballantii ahayd in Cows Weyne la dardaro, ciidamo yaroo Gorgorana ay dagaal ku galeen. Shabaabkii xoogga weynaa inta la soo bixiya ciidamada dowladda laga soo wareejiyaa, wiilal Wacayslaa loo soo dhiibay, Yaasiin Fari usoo dhiibaya dhulkii gadaaloo Daa'uudko Shabeellada Dhexe Galgaduudaa la isla joogaya. Shabeellada Dhexe Nuurirgood, Hilowlagaab iyo Cascasi ay caawa haystaan. Magaalo Buulo Burto la eg oo la yidhaahdo Nuurirgood oo shalay Cali Guudlaawe joogay, cawada shabaabaa jooga, kaba ku dukadaa joogo. 110 kilomitir annagoo xabadda ka ridayno aa gadaal naloo soo dabamarsiyey. Kadib baa la yidhi adinka Ceel Buuraa joogtay, laakiin Hilowlagaab iyo Cascasey iyo Nuurirgood khawaariija caawa ku hilib qalanaysa si diiran lagu soo dhowey. Waxaa la sameeyey marka nashqad xumada adduunka ciidamada aagga dambe o dhan lama soo cidla, inta wixii gadaal joogo dhan soo qaadeen oo Yaasiin Farina shabaabkii soo gudbiyey. Shabaabka marka ma qabiilkaana ma qabiilkaana horta yaa waa shabaab yow asugu horta yaana been isku sheegin. 2023 yaa la jooga. Kuwii hadda Muqdisho ka yimid oo Mursadihii iyo Dudublihiina Maxaasay soo gaareen. Mursaduhuna awal waa jooga, saaka waa taan dagaalka wada qaadnay. Waxaan rabaa marka tusaalaha u socdaa wuxuu yahay Abgaal Cismaan marka la yidhaahdo dadka haddaan laga been sheegayn waagii hore marka hadda markay Habargidir jeebkeeda galaan laga reebo, waagii hore Abgaal diriska waa ku fiican yahay, waa dad wanaagsan la dhihi jiro oo wada og tihiin. Qofku wuxuuna adig kama dhihi kartid. Laakiin Shariif la soo gamay wixii ka bilowda oo jeebka Habargidir markaa gacanta gelisa Abgaal ugu tegaysid, waxay noqdeen shabaab dad u dulaysan, ayaguna isku dulaysan, Habargidirna wax ka maqlo oo kaarku ka guban yahay. Habargidir horta waa ninta kana qabo adduunkana takana ka qabo, Soomaalidana ka qabo qoraysato oo wixii soo socda inuu dilaayo inay dilaan ku fikira. Waa Abgaala waxaa la yidhi marka kaarku u dhaqan yahay haddii inta gacanta Abgaal la qabto lagu sasaxiixdo ummadana lagu diro soo beella maa waa beella la yidhi. Abgaal marka hadduu shabaab yimaado waa iska qabsadaa, Habargidir hadday timaado waa iska qabsataa, Talyaan hadduu yimaado waa iska qabsadaa. Waa daacad, waa calool nadiif, calool nadiif waa wixii yimaada Abgaal wata mogta. Hadda Habargidir wax ma ilowdee.
Cali Yuusufaa gumaysan jira, waa ogtihiin mogta. Qabiilka keliya oo la gumaystay waa taariikhda Soomaalida, ayadaa is qorta taariikhdan, adigana ma qortid, anna ma qoro. Xasan waxaa la yidhi 40 sano ilaa Garcad iyo Burtinle iyo Garawiya waa inaan tagnaa, shaarka dowladdan ku tagaynaa in adeer. Xasan Dhuusamareeb wuxuu haysta markii looga qaatay, waxaa la yidhi dekadda Garcadne waa inaa shaarka dowladda lagu soo celiyaa. Meeqaa Xamar maalin kasta naagta Xasan Sheekh Maxamuud dad shacab oo inkaaraan, adinkaa markhaati idin qabsadeen. Waa dhul dowladeed oo dad 30 sano ka hor degeen, ilmahoodii oo ku karo 40 jiryaha u maleeya in ayagu meesha liihiin. Dhul dowlo waa inuu Xasan ku xoogo afar jirdiinayaashii iyo bangaariyadii iyo sheer koladan xataa waa dhul dowlo. Halkaa markay marayso horta Abgaalka hadda lagu xuraysanayo Mudug Majeerteen degan Muqdishaaba Habargidir gacantiisa ka bixisaba. Xafiis kastoo tagto ama boolis ama nabad sugida ama amniga guuda Muqdisho, haddii lagu dhintay haddii lagu noolaado, Habargidir aa gacanta ku hayso. Abgaal madaxweynaha Banaadir bas uu leh, hal qofoo kale oo loo shaqo tago Abgaala oo amni ku shaqalo ama nabad sugida ama boolis ama CID ma jiro. Maxkamadda iyo madaxweynaha Banaadir oo madaalaha basay leeyihiin. Haddaad xafiis dacwo u tagto, haddii dembi baara u tagto, haddaad jagboynti tagto, haddaad aaliboor tagto, haddaad deka tagto, haddaad Habar Khadiijo tagto, haddaad taliska guuda Banaadir tagto, totaliba Habar Gidira haysato. Waa sida Dhuusamareeb. Waxaan rabaa marka waa lays yaqaanaa dadku hadda ma dhalan, taariikhduna ayadaa is qorto. Daarood nimanka la yidhaahdo marka nimankan Habargidiri Abgaal anuu Hawiye kale iyo Hiraab kale uma gafaaya, mar hore sida dameeraha loo dhaansaday u dhaansan lahayn, laakiin waxaa halkaas u galay annagay ahayn. Halkaas waxaa u galay annagay ahaynoo Daarood Hawiye ka hor taagnin labadan qolo. Maana mar horaa la dhaani lahaa inta gaari lagu xirxiro aa wallaahi la dhaani lahaa. Waa ogtiin taariikhda la soo maray, inta dagaaloo la soo maray, siday u dhaceen, qof loo sheegaa ma jiro. 91-kii ugu dambaysayoo Siyaad Barre Xawaadlaa baxsha dowladuu ahaa. Beled Xaawo annagoo joognaa dagaalkii Hawiye iyo Daarood loo bedelay, tartiibtoo Xamara iska soo aadnay. Morgan waana soo daba kacay lee Carbis ku yimid, waa la ogyahay. Rogcadaygii soo rogaal celi waa kuwa baabuurta ku qorta, waa wax qoranoo meel yaallo. Abgaal Kaaraanuu jooga wuxuu yidhi manuu Daaroo tagane xaba nagama gelin, minuu yimaadane gabdhaan ku darsahaynaa, wiil noogama dhimanayo. Yaa UEC ilmi ii biilime. Habar Gidirtaan ka soo tagno awal nala socotaa inta la qabsado Shabeel iyo ameydkooda waxaa lagu qoray aadiyaa joogsa diidee u yeera jooday xiishalayaa la yidhi. Haddaad raadisaan cajaladaas waa helaysin. Adaa joogsa diidee u yeera jooday xiishala, Carbiskaa la keenay. Waa markuu Abgaal leh yaa minuu yimaadna gabaraan ku dara, minuu tagana waxba igama gelina, waa Soomaali. No Abgaal problemba maahanba, nin problemba maaha, laakiin balaayo problema inti qabatay ay jeebka dalaq siisa. Waxaa leeyahay marka Galcad horta arki maysin haddii xataa waa lagu duula la yidhaahdo. Annaga Daarood dambe oon Hawiye ka celinno waa dhammaatay. Midka beejiqaba Xawaadlaha xoolaha ilaaliyo cawaanka xataa waa fahma hadda. Mina dameera laydinka dhigana iyo mina Shabaabka laydin raacinaayo iyo mina Kenya aadaysiin, annagu dhadhaxaadaan ka nah, dhexdhexaad aan ka nah. Intaan qoray soo qaadanane idima dilayno. 91-ka dhanoo laga sheekeeyo dameerka camalaa laydin raraa, laakiin Xawaadle nin la yidhaahdoon dantiisa aqoonin aa Daaroodna intuu u galay. Abgaalna ma jirin markaas, qabiil weynoo jiro wuu ahaa, laakiin siyaasad ahaan uma jirin, hubna uma haysan. Habar Gidiraa qayqaylinaysa, Habar Gidirna Daarood labada dhinac oo ka jira. Waxa dhexda ka soo baxay oo bele cirka laga soo riday noqda Xawaadlay ahayn oo ilaa iyo Farjanno ilaa iyo Beled Xaawo sii dagaalamaya. Daaroodoo marka adinku Hawiyo marka adinku xoog Xawaadlo ku tashanaayo, haddii aad Daarood dekadiisa qol mugdiya iskugu sheegteen, nin Xawaadle oo damboo Daarood xabad ku rido waa soo dhammaatay. Wax naga galay male. Daarood webiga Beledweyne raadinaya maba la arkaayo. Hadduuna webiga Beledweyne raadinayne ama jicibka Maxaaseed uu Daarood raadinayne, maxaa eebooba wiil nooga dhimahaa? Maxaa naga galay nin daandaansi badan oo Cali Yuusuf 100 sano ka hor dhintay inuu ka aarsado rabo? Intaasna Xawaadlaha layga gaarsiiyo. Walaalahay Abgaal waxaan leeyahay, dirisnimo Abgaalaa leh soo ceshta. Soomaali heshiisa, Abgaal heshiisa, Soomaalidana la heshiisa. Nabadda ha laga wada shaqeeyo. Aday kuu roon tahay, anay ii roon tahay. Nuurigood Shabaabaa joogo, kaan dilaad qaadaa, kaan dhaawacaad qaadaa. 2 sanaa Shabaab la diriiraay. Nuurigooda Buuliburta la eguu joogaa. Weligaa ma maqashay degma Xawaadlo Siyaad Barasmeo Shabaab qabsaday? Lifetime ma jirto. Tuulo iyo ceel iyo meel waadiya iyo meel doono ku xiran tahay jicib uu yahay way dhacdaa, laakiin degma Xawaadloo Shabaab qabsaday weligeed maba dhicin. Xataa Maxaasoo duurahoo Hiiraan meesha looga baxa ku taalo ebedkeed Shabaab nagama qabsan. Saasaa marka geed kulayl annagu u nahay, Hawiyahana Daaroodka uga difaaci jirna. Laakiin hadda Daaroodoo minaad Xamar u socoto iyo minaad Kismaayo qabsanayso, Xawaadle waa ku dilay. Wixii horey noo dhex marayne weligeedaa rag dariri jirae, horeyna waa uga heshiina, haddana waa ka heshiinaynaa. Jiilka cusubne waaba isku daraynaa, wiilal iyo gabar waaba midoobaynaaba.
Walaalahaynaa tihiin, walaalahaynaana rag waa isdilaa. Intii isdishayne adiga Daaroodoy daawanaya, anigaba ma hayne, kuwii naga waaweynaay aan maba joogaanba intii isdishay. Hadda anagu jiil cusubaa nahay, noo bilaaba marka isbahaysi cusub, walaaltinimo cusub, wada noolaasho cusub. Welcome. Kii Daarood iyo kii Xawaadlo isdilay, adiga Daarood iyo anuguba ma nihin hadda. Xaa marka nin Cali Yuusuf xusiisan iyo nin Galcad raadinayo, meeqa xeray gateen? Wixii xero dowladeed Jowhar iyo Balcad iyo isbitaallo dowladeed ku yiilay dadaa degan. Isbitaal dowladeed oo Balcad iyo Jowhar ku yaallaa ma jiro. Xero dowladeed oo Balcad iyo Jowhar ku taalna ma jirto. Wayna ku ooli jireen. Ninkii taas gataa mid Puntland ka hadlaaya. Marka filimku waa Habar Gidir, Abgaal waa la fahmi karaa, laakiin anaa og in la fahmi karo. Laakiin nin Mudug ka yimidaaba annagii Abgaalkiiba intuu Xamar noogu yimiday oo banna kala dilaba, inaan Hirshabeelle isku fahmi wayno, inaan maalin walba iscaayno, waxa ka shaqeeya xataa waa Habar Gidir. Oo wallaahi waan u malay maan haddii nin Abgaalo oo iga kacay ilaa haddaan Cadala hadda baraaka ka dhisto. Laakiin fidna halkaas degan oo adduunka iyo Soomaalidaba col ahaa dadkii Abgaal isku dirto. Abgaaloo marka taada garo, adiguna wixii iga maqana kaa maqan, wixii adiga kaa maqanna waa iga maqan yihin. Daaroodna deynba nagama qabo, bad waa haysanaa Xamar ilaa Xarar Dheer naga badan, annagoona weli dhisanaan ka dhimanaynaaba. Inaan dhisna basay rabtaa. Ninkan quulaha ku soo koray oon bilo'aadanka ahayn oo ilaa 90-ga qoraga sito, xilliga qoraga lama joogo, xilliga qoraga maba la joogaba. Haddaad nin muslimoo jidka mara aad dishane, cadaabka jub waa. Dadku intaasaa fahmaan. Waa dukataa, waa soontaa, waa salaadaa, sakaad bixisaa, dhiigga muslimka ugu daranna waa daadinaya. Waxaas maxaa waay? Intii hore isku disha Allah u naxariista, laakiin hadda kadib nin walaalkaa oo nin walaalkaa hadilin. Cadowgayna waa khawaariijta, cawadana Nuurrigood ayagaa ku hoydoohayo. Dhulkayna inaan xuraysanno oon dhisanno oon mashaariic ka fulsanno, intaasaa muhiimadayna eh bes. Habar Gidiray, marka adugu ama dadka la heshay ama qorigaada iska sido, iska wado. Weligaaba gidir goojiya ahayd, adaa dabada jeediya, adaa dadka daadaansado. Markaa wax kale ku haysan hadda waxay tiri bal ama Abgaal la isticmaalo, Xawaadlo lagu diraaho, Majeerteen lagu diraaho. Dabcan waxaan malaynaa Abgaalka naftirkiisu doqon maaha, waa nin siyaasadda weligiis ku soo jiray ilaa 60-kii. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu iska hurdo weyn yahay oo waxa gadaal ka arko hadhow dambe mar caanihii biyo kala daateen oo arkaa. Ma dhowo, nin dhow maaha, laakiin waa kicinaynaa saan u garbaashayno u garbaashayno. Warkayna cilmiha kala baxo, asaa fahmaa kadib sow caay ugu maleeyo. Hadhowba wuxuu ogaanaa inayna caay ahayno wax la tusaay. Kadib uu kuleeyaa waa mahadsan tahay, kaale bunan kuu duba.